Iyadoo weli dalka guud ahaanba ay ka soconayaan howlihii loogu gurmanaya dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada iyo degmooyinka dalkan Soomaaliya, ayaa shirkadda Hormuud oo ka mid a shirkadaha ka howlgala dalkan Soomaaliya waxay ku yaboohday lacago aada u fara badan. Cabdirasaaq.
Iyadoo abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ay ka jirta inta badan gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana ay socdaan gurmad loo fidinayo dadka abaarta ay saameynta ku yeelatay, ayaa maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxa ay ku deeqday lacag dhan $600,000, taas oo shirkaddu ay uga qayb qaadanayso dadaalka loogu jiro samata bixinta dadka abaartu saameynta ay ku yeelatay. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa maanta saxaafadda Muqdisho ugu sheegay in lacagtan wax looga qabanayo abaarta laguna wareejiyey hay-adda samafalka Hormuud Foundation si qoysaska abaartu ay saamaysay loo siiyo.
Waxaan go-aan ku qaadanay in aan halka maanta idinka ogeysiino in shirkadda Hormuud Telecom ay ugu deeqayso $600,000 kuna wareejinayso foundationka Hormuud Telecom, Cabdullaahi oo madaxda ka yahay. Waxaan rajeyneynaa in guud ahaan shaqaalaha iyo xarumaha shirkadda Hormuud meelaha ay degantao dhan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo qaybi lahaay, iyagoo kaalmeynaya foundationka.
Gudoomiyaha hay-adda samafalka Hormuud, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa isna sheegay in lacagtan si cadaalada ay ugu qaybin doonaan shacabka ku nool gobolada abaartu ay ka jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom, mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, haddii aan Hormuud Foundation waa ka guddoonnay lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaan dadkaasi walaalaheena ay abaaruhu saameeyeen gurmadkaas ay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ugu talagashay inaan gaarsiino si ugu dhaqsaha badan.
Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ku haystaan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo si wadajir ahna la isaga kaashanayo in loo caawiyo dadka abaarta ay dhibaatada ku hayso. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.